Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobadan dul istaagi doono barnaamijka xilligana aad ku daawan doonto waxaa ka mid a: maamul goboleedka Puntland ayaa ka jawaabay shalay muddo kororsigii looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Muqdisho ka socday ayay Puntland ka jawaab celisay. Sida jawaabta Puntland loo dhigay ayaanu barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Wax sharciyad ah oo ay dowladdu markii hore ku fadhiday Muqdisho ma jirin. Maalintay dastuurka ku xadgudubtay ayay ka gudubtay nidaamkii dowladnimo ee dalka. Wixii maalintaa ka dambeeyey, qofkii ku daba feersanaa dowladda ee rajo ka qabay in talada dalka ay toosiyaan waa qof qaldan oo shalana waddo qaldan ku socday, ayay Puntland warbaahinta ka sheegtay. Haddaba ma saxba? Maalintaa miyay dowladdu ka gudubtay waddadii xadka loogu talagalay, lumisay kalsoonidii dowladnimo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Jawaabtan hadda Puntland ay bixisay waxay mar kale daaha ka rogaysaa ku adkaysiga ay Puntland weli ku adkaysanayso sanadkii saddexaad in aynan raalli ka ahayn dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Muqdisho ka socda. Mar kalena Puntland waxay tiri: "Waxaan garab taagannahay maamulka Jubbaland." Waxaa muuqata go'aankan iyo jawaabtan in uu mar kale xanuun siyaasadeed ku yahay madaxtooyada. Intuu barnaamijku socdo, xaaladda Puntland, go'aankii Puntland ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Channelka Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. Aftahan Production waa meel laga gudbiyo afkaar xor ah, barnaamijyo tayaysan oo ka tarjumaya marxaladda dalku uu marayo. Haddii aad tahay qof ku cusub channelka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soo dhawaada. Shalay Muqdisho muddo kororsi baa looga dhawaaqay. Saddex madaxweyne maamul goboleed ayaa la siiyey hal hal sano, taasoo ka dhigan in muddo xileedkii maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ay sii joogi doonaan xilka ilaa iyo bisha Nofembar 2025. Halkaa waxaa ka cad aanu sharci darro ku wada joogno oo ay dowladda dhexe iyo saddexdaasi maamul ay ku heshiiyeen. Waxaa qayladhaamiyey oo arrintaasi ka dhidhiyey saamilayda siyaasadda, madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, wasiiradii hore, mas-uuliyiintii fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Adigu meel kastaba cabashaa ka timid oo qayladhaantu ilaa iyo xalay socotay. Maantana maamulkii Jubbaland ayaa qaadacay oo bannaanka ka istaagay go'aankii muddo kororsiga ee shalay magaalada Muqdisho looga dhawaaqay. Arrintu waxay maraysaa marka barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleen. Maamulkii Puntland ayaa haddana soo hadlay 31-ka bisha 10aad. Haye, Puntland waxay tiri: markii horeba dowladdu xadkay ka gudubtay, waxayba sharciyaddii dalka baal martay maalintay dastuurka laashay. Maalintay dastuurka laashay ayay ka gudubtay xayndaabkii dowladnimada. Qofkii maalintaasi aan Xasan Sheekh go'aan ka qaadan maanta hadal uma yaallo. Maxaa yeelay shalay ayuu hadalka u bannaanaa, laakiin shalay waa laga aamusayo, waa laga gaabsaday. Laakiin maanta waxa ay dowladdu muujisay hadal laga sugayey qof kasta inuu fahmo maalinta dastuurka lagu xadgudbay. Madaxweynenimadii Xasan Sheekh waxay ku ekayd maalintii dastuurka la laalay, ayay Puntland leedahay. Haddaba ma saxba? Ha, Xasan Sheekh sharcigii lagu doortay ayuu jeexjeexay, taasoo ka dhigan inaysan jirin wax sharciyad ah uu madaxweyne ku ahaa maalintuu dastuurka ku xadgudbay. Haddaba wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa warbaahinta ka sheegay hadalladan.
Muddo dheer baa tan iyo maaragtay muddo xileedkiisii hore iyo tan iyo 15 May 2022 intii dib loo doortayba, cidi kalsooni kuma qabin wax Soomaali dhaqaya inay Xasan ka imanayaan. Marka war la xitaa waa xiise ma leh. Macnaheed doorashooyin baa dib loo dhigay maaha, waxa weeye sharci la'aan aan iska joogno weeyaan. Sharci la'aanna dowladi ma socoto adduunka, waa waxaan ka dhicin weeyaan fadeexad iyo wejigabax. Hadalkuna fadhi kaga kac buu ahaa. Yani wax aynu qaban karraa ma jirre, aan bal wuxuun qorqorno. Waxaan sharci ahayn oo Soomaali heshiis ku ahayn oo dastuurka kumeel gaadhkaa aan salka ku haynin Soomaali dhexdeeda ka socon maayaan. Horaa tao la waaye, dowladi ma jirto baan ku yidhi. Abril 1deedii 2023 bay sharciyadii lumisay dowladdu. Dastuurkii markii ay laashay Dalku heshiiska ku ahaa oo heshiis lagu ahaa in madaxweyne lagu doorto, in baarlamaan lagu doorto, dalku inuu federaal yahay, dastuur kumeel gaarka la dhammaystiro, waxay isu bedeshay dastuurka tuur, sharci la'aanna iska joog. Sidaasi dowladnimo maaha, waa ka gudubtay dowladnimo, sharciyaddii berigaas uu lintay. Waxa weeyaan hadalkaasi fadhi kaga kac buu ahaa, ma ahan jawaabta saxa ah ee Xasan Sheikh laga sugayey. Barnaamijkii Puntland lagu qabtay oo nabadda iyo miidiyaha oo nabadda adduunka meel fagaaraha, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka sheegay, iyadoo erge badani joogto oo Waare uu ka mid ahaa ergadii joogtay iyo martisharaf kaloo fara badan oo Xamar ka timid, Puntland inay doonayso wadahadal diyaar u tahay, hase ahaatee inay doonayso inay meel fagaaro Soomaali u jeedo arkayso inay ku garnaqsato, hadday gar leedahayna loo garaabo, hadday gar daran tahayna la qabto. Xasan jawaabtaasi way gaadhay. Xasan waxaa laga sugayey inuu yidhaahdo waan aqbalay, muxuu ahaay, baaqii iyo gogashii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, fagaarana waan ogolahay inaan ku garnaqsado. Taasaa laga sugayey. Laakiin hadal fadhi kaga kaca, waanu u tegaynaa iyo way noo imanayaan ama haddii ama taasi ma soconayso, taasi wax shaqaynaya maaha. Eg, dowlada goboleedyadu dastuur iyo sharci bay leeyihiin. Dastuurkooda ayaa xadaynaya xilliga la dooranayo iyo xilligay doorasho qabsanayaan iyo say u qabsanayaan. Madaxweynaha dowladda federaalku shaqo kuma le dowlad goboleedadu siday u qabsanayaan doorashadooda. Waxa weeyaan waa sharciyada dalka dhammaan ha la laalo weeyaan. Macnaha hadduu isagu dastuurkii kumeelgaarka dalka Soomaaliya tuuray, maamul goboleedadana koodi ayuu tuurayaa. Marka macnaheedu waxa weeye sharci la'aan aan iska joogno, dalkoo dhan sharci la'aan ahaado, wax wada qab waa aad buu uga jeedaa, aan sharci la'aan wada ahaano, saas uga jeedaa. Xaq uma laha golaha ay isugu imanayaana, golo dastuuriya maaha, waa kalaab siyaasadeed, waa kulan siyaasadeed, laakiin golo dastuuriya maaha. Waxaa ka soo baxaana haddaan la isku raacsanayn oo wadar ogol qof kasta ku qanacsan aanay ahayn, in ka midii waxay gaadho sharciyad ma haysto. No, uma gaadhaan qof aan joogin, dowlad aan joogin oo dastuuriya, cid joogtaa go'aan uma gaadhi karto. Sidaan hore kuugu sheegay, sida dastuurka kumeel gaadhka uu qabo, sida dastuurada maamul goboleedadu qabaan, cid walba masiirkeeda iyadaa mas'uulka ah. Sida dastuurku kumeelgaarka uu qabana, dalku waa federaal, wix wadar ogol laysla wada ogol yahay baa lagu shaqayn karaa, laakiin aragti qof laguma shaqayn karo.
Waa go'aan cad oo aan wada sugaynay waay, go'aan cad oo la wada sugayay waay. Nabar aad sugay, nabar aad filaysa naxdin male ayaa Soomaalidu tidhaahdaa. Maanta waa go'aan aad sugaysay, naxdin malaha. Shalay Isaaq ayaa naga tegay Soomaaliyeed, maantana Daarood ayaa naga sii socda. Ma ceshanaa mase hadhowtiyaa meel fog laga raadi doonaa? Maanta Daaroodaa naga sii socda, shalayna Isaaq ayaa naga tegay. Waxaa meeshan ku soo haray maamuladii Hawiye iyo madaxweynihii Hawiye. Waryaa berri madaxweyne loo noqon doonaa? Waxaa dhici doonta Soomaaliya in doorasho madaxweyne ee Muqdisho ka dhacda in madaxweyne kale la doorto. Haddii Xasan Sheekh uusaan muddoxileedku ku dhammaysto, Soomaaliya laba madaxweyne yeelanaysaa. Soomaaliya laba madaxweyne yeelanay oo wallaahi ah. Muuqaalaan arko, muuqaal i farxad gelinaya maaha. Haddii sidan lagu eegto, shalay Isaaqaa naga maqnaa, maanta Daaroodaa naga tegay, berri sideen madaxweyne Muqdisho ugu dooranaynaa? Madaxweynihii Muqdisho lagu doorto, madaxweyne kalea lagu dooran doonaa dhulka Daarood. Isaaq hadda Muuse Biixiya madaxweyne u ah, sooma? Muqdishona waxay Soomaalida kale fariisimo u ahayd oo madaxweyne Soomaalida kale hoggaaminaya ayaa joogi jiray. Laakiin maanta haddii saan wax lagu sii fiirsado, Daaroodna madaxweyne uu yeelanaa, Hawiyana madaxweyne yeelanaya, Isaaqna madaxweyne uu yeelanaya. Bartaasay arrintu ku socotaa, arrintu halkaasay ku socotaa. Maanta talaa bannaan, laakiin berito maya. Xasan Sheekh wuxuu ummadda Soomaaliyeed gaarsiin doonaa in qabiil walba uu madaxweyne yeesho. Hadda cid diidi karta ma laha. Hadda Hawiye madaxweyne Xasan Sheekh yaa u sacbinaya, Hawiye keliya u sacbinaya. War Daaroodku adigu makaa dhigiiraya? Miyaad adigu ka damiir badan tahay? Ma ka awood badan tahay? Damiirta aad leedahay Daaroodna waa leeyahay. Haddaad qabyaalad iyo qurun aad tustay, ayaguna berri way qaadanayaan. Soomaaliya haddii Xasan Sheekh lagu sii fiirsado, Hadda waxaan aragnaa madaxweyne Isaaqa, sooma? Xasan Sheekhna wuxuu noqday madaxweyne Hawiyaa. Berri madaxweyne Daarood aad arki doontaan. Haddaan Daarood iyo madaxweyne iyo Hawiye iyo madaxweyne aad arki weysaan, mar kale ha i daawanay. Haddii kale Xasan Sheekh hadda ka hortaga. Haddaad ka hortagtaan, Soomaali dad qabta iyo midnimo iyo walaalnimaad heli doontaan. Haddaad ku fiirsataan Xasan Sheekh sida uu ku dhammaysto muddoxileedka, Daaroodna madaxweyne uu yeelanayaa, Hawiyena madaxweyne yeelanayaan, Isaaqna ewelba madaxweyne u lahaa. Halkaasaa lagu kala istaagaya. Waan hubaa, xoog ogaal baan ahay, nin wax badan og baan ahay. Ha la foojignaado, waa iga talo. Barnaamijyadaydu baraarujin, ka runsheegis ayay ka kooban yihiin. Channelkan Aftahan Production waa baraarujiye, waa ka runsheegis. Qofna aniga dulmi kuma taageero. Hadday ilma adeeraday qaldan yihiin, beri baan ka ahay, bannaankaan ka taaganahay. Hadday ilma adeeraday saxan yihiinna, waa la safanahay oo iyaga ayaan la jira. Laakiin ma ahi caalaqaato lacag lagu maamula ama qof lacag dartii u caaya ama qof lacag dartii u ammaana. Aniga maahay. Soomaaliyey, maanta talo ayaan u baahannahay, laakiin berrito talada ayaa noo baahnaan doonin. Madaxweynaha Hawiyaa iyo mid Daarooda haddaan la rabin, ha laga foojignaado. Shalay Isaaqa naga tegay, maxaan ka faa'iidnay? Madaxweyne Isaaqoo iyaga gaar u ah. Hadda Daaroodaa naga tegaya oo na macsalaameynaya, maxaan ka faa'iidi doonaa? Daarood madaxweyne leh oo annaga naga gooni ah. Xasan Sheekhna madaxweynaha Hawiye ayuu saacaddan wixii ka dambeeya yahay. Hala digtoonaado, waa iga talo. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.